Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay toole, kulamada maanta, sheekooyin xiise badan oo dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga oo aan soo mari doono, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar hore. Haddii aadan gambaleelka u furanina, u furo. Sidoo kale sii share garee oo saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay habeenkii xalay tole kulamo xiisa badan oo koobkii UEFA Champions League ayaa la ciyaaray, inagoo ku tegi doona wixii laga yidhi. Laakiin waxaan ka hadli doonaa naadiyo dhowra oo xaalkoodu galabgalab uu yahay, islamarkaana aysan sahlanayn. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa usoo baxay, islamarkaana kuwo kale xalaytool waxay ku biireen liiska kooxaha wareega 16-ka iska xadiriyey. Haddaba Bayern Munich ayaad ogtihiin inay ka mid tahay kooxahaasi. Sideed kooxood ayaynu noqonayaan: Bayern Munich, Man City, FC Porto, naadiga Liverpool, Chelsea iyo weliba Sevilla, Barcelona lagu daray naadiga Juventus. Intuba waxay noqdeen kuwa markaasi iyagu banaanka yaala, islamarkaana 16-ka iska xadiriyey. Waa libaaxyada banaanka markaa degay ee iyagu markaa leerta jiifa, islamarkaana aakhiru saaca meelaha aan raadraadin hal dhibic ama bareejo ama wax uun markaa arseenku soo baxaa. Iyagu meelaha saacadaha ma laha. Sidaas daraaddeed waa dad raba inay shaqaystaan. Waa dad qaarkood ku soo baxayba ha dhibcahooda oo camera. Kooxaha qaar dhibcahooda xataa maaragtay iyadoo aan la garaafeynin bay kusoo baxeen. Marka cajiib bay ahaayeeno, iyagoo markaa kuwa kale ay u harsan yihiin. Lokomotiv Moscow, Olympiacos, Marseille, Midtjylland, Krasnodar, Rennes, Zenit iyo Dinamo Kiev iyo Ferencvaros intuba waxay yihiin kuwa banaanka tartanka ha wareegaya saacadan, islamarkaana banaanka iyagu la saaray oo tartanka banaanka laga saaray. Marka kuwan waxay yihiin kuwii soo baxay iyo kuwii haray. Haddaba naadiga ama gruubka ugu xun ee ilaa hadda markaasi aan la go-aamin waa gruubka kooxda kubadda cagta Madrid ee ku jirto, islamarkaana aan saalnayn, weliba sugi doona maalinta ugu dambaysa kadib markii xalaytooda Madrid guuldarro ay kasoo gaartay weliba Shakhtar Donetsk, markaasoo laba gool horena saddex bay ahayd, halkana labo, shan baa halkaa markaasi iyadu lagu garaacay kooxda kubadda cagta Madrid. Madrid marka sidee bay kusoo bixi kartaa, sidee bayse ku hari kartaa, ayaan ogaan doonaa marka kadib guuldaradii xalaytoole. Haddii ay ku guulaystaan iyagu inay garaacaan kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, waxay awood u leeyihiin 16-ka si toos inay u aadaan, sababtoo ah Shakhtar iyo iyagu waa isku dhibco. Mar walba Shakhtar iyo Madrid hadday isku dhibca noqdaan, waxaa qaadanaya afdaliyada ama markaasi gudbaya naadiga kubadda cagta Shakhtar, sababtoo lix dhibcood ayay ka qaateen oo labada guri iyaga dhibcahaba halkan bay ka heleen, dhibco kale maba jirinba. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaasi Mönchengladbach haddii iyadu markaasi barbare ay la galaan, islamarkaana Shakhtar Donetsk iyadu Milan ay ku horkufto, waxay noqon doontaa mid markaas iyadu wareega kaalinta labaad ka iman doonta. Kaalinta labaad bay ka heli doonaan iyagu markaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach waxaa u fiican Madrid inay adkaato, islamarkaana xisaabaad qaldan aysan gelin. Yurub League sidee bay ku tegi doontaa? Waa in kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Mönchengladbach ay ku horkufaan, Interna markaasi iyadu aysan ku guuleysan San Siro in markaa ay ku adkaadaano kooxda kubadda cagta Shakhtar iyadu ay badiso, ama sida natiijada hadda ay tahay Mönchengladbachna barbare ay la galaan, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Inter iyo Shakhtarna barbare ay galaan. Mönchengladbach in 9 ay timaado, Madrid markaas 8 ay timaado, Shakhtar iyadu 8 ay timaado, sidoo kale Interna 6 ay timaado. Sidaas daraaddeed waxay ka yeelaysaa Inter tartanka Yurub inay ka baxaan, Madrid Europa League ay aado, Shakhtar iyo weliba markaa Mönchengladbachna kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay Champions League wareegga 16-ka ku aadaan. Madrid sidoo kale waxaa dhici karta in iyadu kaalinta koowaad ay kusoo baxdo. Fiiri, haddii Borussia Mönchengladbach iyagu ay garaacaan, Borussia Mönchengladbach haddii iyagu ay garaacaan oo kaalinta koowaad ay kusoo baxaan, Shakhtar Donetsk Interna barbare ay galaan, waxay keenaysaa marka iyagu inay 10 dhibcood yeeshaan. 8 waxaa joogi doonta kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach oo labaad tegi doonta. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Inter Milan iyadu waxay geli doontaa lixaad bay tegi doontaa, halka Shakhtar iyo weliba Inter barbare haddii ay galaan, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna ay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach, Madrid kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa. 9 dhibcood waxaa helaysa kooxda kubadda cagta Mönchengladbach oo iyadu markaasi kaalinta labaad iman doonta. Shakhtar iyadu isku dhibco bay noqon doonaan, laakiin labada kulan waa la garaacay kooxda Shakhtar oo Mönchengladbach caano uma sokorayn. Marka waxay noqonaysaa marka group wada qasan, xisaabaadkiisu aan la fahmi karin, xaalku aada ugu adag yahay. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba xaalku waa kaayo Champions League. Ramos hadduu ka maqan yahay kooxda Champions League, markaasi tartan maba yaalaba meesha. Ha derbigii difaacayay iyo midkii kale ee dhalinayay labadooda haddii loo waayo, ha Ronaldo iyo Ramos, Madrid dhanba Ronaldo iyo Ramos haddii labada loo waayo, laba haliye haddii loo waayo, Madrid waa la weynaya. Madrid waa qaadnay iyo se waxaan qaadnay leeyihiin. Ramosa jooga, fiiri gadaal, Ronaldona afka hor uu joogay. Awi ma labadaba haddii la waayo, Marial baa jirta, Hazard oo dhale iyo meelaha la keenaya, kuwan waxba matarayaano. Madrid kuwa haliyada u ahaa waxay ahaayeen Ramos iyo weliba Ronaldo, labaduna lama hayo. Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Liverpool Boloni baa lala dheelay. Ajax waa dadaashay, laakiin ilmihii yaraa waa la gaadayo. Ha gool cajiiba ayaa markaa Jones isagu ka dhaliyay. Weliba xitaa Onana intuu meelaha wareegayay ayaa gadaashiisa la dabamaray. Laakiin wiilka cajiibka garoonkan ugu fiicnaa wuxuu ahaa Kelleher, golayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wiilkaas la yidhahdo Kelleher, wiilka la yidhahdo Kelleher, wiil cajiiba islamarkaana absolutely fantastic. Wiilka waxaa lagu leeyahay aad baa loo amaanaya, kubada uu badbaadiyey Adrian xitaa ma badbaadin lahayn baa lagu yiri. Mararka qaar Alisson xataa waa ka galayeen laba kubadood oo mid banaanka laga soo tuuray, midna waxay ahayd markaasi madaxeeda bokiska iyadoo laga tuuray. Labaduba uu badbaadiyo. Mid horta sida u buuda hal gacan buu isagu ku badbaadiyey. Marka cajiib buu ahaayo isla markaana marka Liverpool habeenkii xalaytol waa soo baxday iyadu. Xitaa taageerayaashu waxay amaanayaan wiil la yidhaahdo Schulz, wiilka kooxda kubadda cagta ee Ajax buu isagu u ciyaaraa. Kubad markaasi Maane uu ka qaaday islaha Maane waa lagu dhufana haddii la yidhi, jir baa la saaray, xaggaa laga soo qabtay. Marka canuga waxaa leeyahay Matthijs de Ligt cusub, weliba xitaa uu u qaab eg yahay canuga difaaca u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Ajax, aad baa loo amaanay marka wiilkaasi cajiibka. Marka Maane xalaytor wixii kala qabsaday isagu waa la ogaa. City iyagu barbara bay galeen, 0-0 bay markaas iyagu galeen. Marka waa la haki, waa weerarayaan, laakiin xaalkoodu waa iska. Golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool lafsadiisu waa isagu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Habeen weyn bay ii ahayd, islamarkaana koobkii UEFA Champions League aad baan anigu ugu faraxsanaa. Waa sababta maalin walba tababarkaan ugu dagaala," buu yidhi, "sidii heerkan aan usoo gaari lahaa. Diyaar baan u ahay," buu yidhi. "Waxayna tani muujinaysaa," buu yidhi, "sida aan aniga diyaar ugu ahay inaan kooxda markaasi caawiyo. Waa wax ii sahlan," buu yidhi, "marka la eego laacibiintan cajiibka oo halkan jooga. Waxay noqonaysaa mid markaas anigu kooxda inaan caawiyo u baahano." Sidoo kale Klopp wuxuu sheegay wiilka cajiib waxaa la arkay inta uu orday xabadka uu geliyey wiilku waa amaanay. Wuxuu yidhi: "War adigoo kale miyaa lagu helayaa?" Haddaba Romelu Lukaku xalaytol wuxuu ka carooday Barella, isla markaana waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Inter Milan guusheeda muhiim ay u tahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka mid ahay 25 laacib oo halkan jooga, isla markaana ha kuwa iga khibrad badan baa halkan jooga," buu yidhi. "Waxaan doonayaa keliya kooxda inaan caawiyo," buu yidhi. "Anigu maanta waxaan ka sameynaya tababarka iyo weliba kulan kastaba sidii Inter markaasi loo caawin lahaa keliya ayaan ka hadlaya," buu yidhi. "Anigu waan ku faraxsanaa," buu yidhi, "halkan inaan joogo. Sidoo kale sanad iyo bar ayaan halkan ku qaatay," buu yidhi, "waayahayga." Geesta kale wuxuu sheegay wiilkan: "Waan ku nasiib badnayn," buu yidhi, "VAR inay joogto, haddii kale waana meel baa nala saari lahaa," buu yidhi. Sky Sport ee wadanka Talyaaniga waxa iyadu ay sheegaysaa Lukaku isagu inuu yidhi, waxaa la yidhi: "Maxaa adiga isku dagaashay ninka la yidhaahdo Barella?" Wuxuu sheegay Lautaro in markaasi uu isagu banaanaa, isla markaan laba xidig agtiisa ahayd, anna agteyda 2 iyo 2 aan ahayn. War waxay ahayd, buu yidhi, kubadda inuu baaso, isla markaana taa ayaa keentay, buu yidhi, inaan caroodo. Marka wuxuu sheegay kooxda markaa in hadafka uu caawiyo inay tahay waajibo, isla markaana taa uu doonayo. Zinedine Zidane waxaa la yidhi: "Niyow, miscasilaysa?" Oo kooxda kubadda cagta Madrid habeenkii xalaytoola kooxdiisu waxay ahayd koox aada u liidata, koox bilaa afkaara, bilaa taatika, bilaa markaasi rooxa, koox keliya garoonka lasoo geliyo. Markaas waxaad leedahay hal xidig ma inta qaato kubaddii. Waxaad arkaysaa xidigaha Madrid tobankooduba sawir yaab leh baa laga qaaday, islamarkaana xidigihii oo idilba dhexda ay wada jiraan, islamarkaana xidigaha kooxda Shakhtar mid raacayaba aysan jirin, taasoo muujinaysa marka xaaladda afkaar iyo weliba taatikada macalinka uu ku ciyaarayay in markaasi kooxdu aysan markaa dabaqi karin. Macalin Zinedine Zidane waxa uu isagu diiday kooxda inuu iska casili doono, isla markaana uu ka tegi doono shaqada kooxda kubadda cagta Madrid kadib markii Champions League qarka ay u saarmeen inay lumiyaan. Zizou wuxuu sheegay shaqada inuusan ka tegin, isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu marka kooxda qaab ciyaareed aad u liidatay la timaado, weliba xitaa ka bixitaanka gruupkan, anigu in markaasi aan ka tago macquul maaha," buu yidhi. "War aniga kama tegayo," buu leeyahay. Guuldarada xitaa kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk waxay qarka u saartay, baa la yidhi, wiilasha Zidane in banaanka ay ku dhacaan oo tartanka kaalinta saddexaad ay ka galaan, ama xitaa iyagu ay ka baxaan, ama xitaa kaalinta koowaad ay kusoo baxaan. Horta umuurta yaab kale waxay tahay koowaadna waa kusoo bixi karaan baa lagu leeyahay, kaalinta Europa League waa aadi karaan baa lagu leeyahay. Har Europa League wax usoo socdo, waxaan arkoy usoo socdo, fiir horta waxaa Europa League loo soo diri karaa baa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga Leipzig, PSG, Real Madrid, Atletico Madrid. Champions League yaa ciyaaraya marka?
Kooxahaasoo idilba waxay qarka u saariyiin baa lagu leeyahay in Europa League ay yimaadaan. Arsenal iyo Tottenham iyo tolkaasaa laga habaarsan rabaa. Madrid xalay ciyaar aada u liidato, habeen madow ayaa soo maraysa, markaana aad iyo aad ay u xumaayeen, weliba xitaa qaab ciyaareed aada u liita iyagu ay la yimaadeen. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG caawa bay ciyaari doontaa. Wiilkeeda Verratti ayaa ka hadlay, isla markaana wax badan buu ciyaarta sheegay. Wuxuu yidhi: "Ciyaarta waa final, final ayaan ciyaaraynaa," buu yidhi. "Waa waajib, garoon weyn ayaan ku ciyaaraynaa, weliba koox weyn oo laacibin waaweyn haystaan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan doonaynaa inaan adkaano," buu yidhi. Isla markaana caawa markaa garoonka Old Trafford waxaa kusoo noqon doona xidigo dhowr ah oo hore kooxdan ugu soo ciyaaray. "Dadaalkeena inaan ku bixino 150% inaan bixino waayo," buu yidhi, "maahine inaan ka fikirno wax ka hooseeya xitaa maha," buu yidhi. "Naadi weyn oo Paris Saint Germain ayaan u ciyaaraynaa, laba kulan baan anaga gruupka markaasi guruubyada ku guuldaraysanay," buu yidhi. "Muhiim bay noo tahay inaan adkaano, isla markaana aan isku kalsoonaano. Waa waajib," buu yidhi, "in awoodeen aan isugu geyno." Sidoo kale West Brom wuxuu qabaa caawa kooxda kubadda cagta Manchester United inay adkaan karayso, islamarkaana wareega xiga iyadoo ay gudbi karayso ama xitaa dhibic ay heli karaan si wareega 16-ka ay u xaqiijisadaan. Wuxuu leeyahay wareega 16-ka waad xaqiijisan kartaan dhibic inaad heshaan, kadibna markaasi aad gudubtaan, buu leeyahay. Paul Merson ayaa la taliyay ninkii Mesut Ozil ahaa. War wuxuu yidhi: "Mesut Ozil soo celi, soo celi," buu yidhi. Ha Thomas Partey waad keentay, buu yidhi, sidaas daraaddeed 45 minut baad ka soo bixisay, laakiin, buu yidhi, ma noqon karayo xidig kubad abuur ah. Ha kubad joojiya, kubad abuura ma ka dhigi kartaa? Waa maya. Soo celi, buu yidhi, ninka Mascuuda ku ciyaaro, ha weeryahan gadaashiisa kaaga ciyaaro, kadibna markaasi gadaal nin kubadda kuu joojiya kuu jooga, buu yidhi. Marka cunugaasi Ceballos wax kuma taray, kaa soo cesho, buu leeyahay. Haddaba xiriir kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska bayaan bay soo saareen, islamarkaana waxay kaga hadlayaan suuqa kala iibsiga ee horyaalka waddanka England, sababo ku aadan markii England ay ka baxday Yurub, ay ka baxday England, waad ogeedeen Brexitka, waa la socoteen intiina badan. Haddaba 31-ka bishii Janaayo way ka baxeen baa layidhi, inkastoo dood badan markii dambe ay ka taagnayd, laakiin naadiyada ayaa sharciyo cusub lagu soo rogay, islamarkaana laacibiinta ka yar 18-ka sano ma heli doonaan baa layidhi warqadaha shaqada waddanka UK. Haddiiba ay doonayaan inay helaan warqadaha ogolaashaha ama tasaariixda, waa inay buuxiyaan shuruudo cusub oo markaa lagu soo rogayo. Weliba xitaa qaanuunkan waa la dabaqayaa, weliba waxaa la dabaqi doonaa 1-ga bisha January ee soo aadan baa laleeyahay. Maxaa ku jira? Naadi Ingiriisa ma awoodo baa layidhi inay la soo wareegto saddex laacib oo ka hooseeya 21 jir. Weliba xitaa haddii 21 jir xidiga ka hooseeya aad doonaysid, waxay ka dhigan tahay xilciyaareedkii lix laacib oo 21 jirada ka hooseeya in safkaaga markaasi ha aan markaa usoo dalacsiin karino. Sidoo kale mawaahiibta Ingiriiska ayaa loogu talagalay baa layidhi iyo kuwa halkaa ku nool in markaa lagu caawiyo sidii horumar ay u sameyn lahaayeen. Marka laacibiinta Ingiriiska ayaa fursad loo siinaya baa layidhi ee daayarada ee England. Marka waxaa leeyahay mustawahoodu sidii u wanaagsanaan lahaa ayaa laga shaqeynaya. Geesta kale, laacibiinta markaasi daayarada marka xitaa la keenayo waa in xulkooda daayarada ay usoo ciyaareen in badan, xitaa la arkay 70% kulamadii ciyaareen in wiilashaas bandhig cajiib ay ka sameeyeen, kana mid yihiin 50-ka markaasi iyagu ugu sarreeyay qiimeynta ka helay. Waxyaabo badan baa shuruudo, isla markaana haddii warqadaha shaqada ay heli doonaan iyaguna markaa shuruudo kale ayaa lagu dabaqi doonaa baa leeyahay naadiyada markay ku biirayaan. Alisson Becker waa dhaawacmay. Liverpool iyo dhaawac, Liverpool haddaad aragtay waa dhaawacan yihiin baa leeyahay. Ninkii Alisson Becker ah xalaytol waa laga yaabay markii la arkay ninkii Kelleher ahaa, canugii yaraada yarkii markii isagu goosha ku jiray. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka dhaawacmay ninka la yidhaahdo Alisson Becker. Haddaba muxuu u dhaawacan yahay? Wax badan baa laga ogaaday. Ninka Alisson Becker ah su-aalo badan baa laiska weydiiyey, maxaa ku dhacay ninka? Klopp baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Wiilka corona ma haya, iga habaarana, coronaad sheegtaan idinka, corona ma hayo," buu yidhi canugu. "Laakiin kulankii ugu dambeeyey 70 daqiiq, 60 daqiiq markii ahayd, buu yidhi, ayuu xanuun dareemo, waana ii sheegay, buu yidhi, laakiin ha kuma filna, buu yidhi, hal toddobaad, laakiin toddobaadka dambe waan eegi doonaa, buu yidhi. Ma maqlin, buu yidhi, markaas jilib xanuun iyadoo markaas 2 ilaa iyo 5 cisho ku dhammaanayo, 14 cisho ama ugu yaraan 10 cisho ay noqon doontaayo Alisson Becker uu maqnaan karaya. Ha marka Alisson Becker waa maqan yahay, ilmi cunugiini yaraa maalin ha idiin fakiyo, maalina si ha noqdo, marka saas baa leeyahay. Marka Jurgen Klopp xalaytoole wiilkiisa da'da yar ee Kelleher aad buu u ammaanay, wuxuuna sheegay wiilka cajiib inuu yahay, islamarkaana wixii ugu fiicnaa ee aan halkan intaan jooga aan ka arkay, buu yidhi, xidigaha da'yarada waaye, buu yidhi. Wiilka Williams oo da'yara, islamarkaana kan kala dhaliyo Jones oo da'yara, golhayaha oo da'yara, intuba aad buu u ammaanayayo. Xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska waxay su-aalo weydiinayaan Edinson Cavani, waxaana wax laga su-aalayaa qaabka markaa wiilkaasi isagu wax u qoray iyo weliba ujeedka uu ka lahaa, sababtoo wiilkan "Gracias Negrito" ayuu isagu Instagramkiisa kusoo daabacay, tanoo keentay marka in su-aal la iska weydiiyo. Marka xiriirka Ingiriiska su-aalo bay weydiinayaan ujeedka qoraalkaas uu daabacay. Solskjaerna wuxuu yidhi: "Cavani labadoo Ingiriis le isagu u yaqaanaa, muxuu wax meesha kusoo qoraaba? Labadii Ingiriisna laba xabo oo markaa isbuucii fasax uu ku weydiisto waay, ka badan maqaba," buu yidhi. "Fasaxi wuxuu ku codsan lahaa keliya buu kasaay," buu yidhi, "wax kale ma kasaay." Madrid waxaa ka dhaawacan Eden Hazard. Wiilkan ilaa iyo December lama heli doono. Madrid min kulankii haddii lagu qiimeeyo 4.2 milyan oo geniga sterlinka ayuu kulankii noqonayaa in Madrid markaasi uu kaga baxday. Ku darso hal gool haddii uu dhaliyo, Madrid waxay ku bedelatay 39.6 milyan oo geniga sterlinka calaa goolkii. Waa lacagaha dhan oo ku fadhiyo Jota, waa lacagaha markaas uu ku fadhiyo Salaax iyo weliba lacaga lamidoo markaasi ayaa lagu leeyahay. Hal gool oo uu dhaliyo Hazard ayay u dhigantaa markaa lacag dhan oo xidigahaas ay markaa iyagu ku fadhiyaan. Sidoo kale 29.7 milyan ganiga sterlinka hal assist haddii uu sameeyo, hal caawin ayaa lagu qiimeeyay baa laleeyahay. Sidoo kale 35 kulan buu maqnaa 18 bilood oo kooxda kubadda cagta Madrid isagu la joogay, ilaa akhirka bisha Decemberna lama heli doono baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkii ugu xumaa bay ku jirtaa 40 sano markii ugu horreysay heerkan lagu arkaya baa leeyahay. Shan guul darro 10keeda kulan ee Premier League. Xaalka waxaa leeyahay xilka miyaa laga qaadi doonaa ninka Arteta? Sababtoo ah ninka Unai Emery mar waa la gabagabeeyey, xaalad tan ka roon buu ku jira baa layidhi, waan la gabagabeeyey. Xaaladtole Sadio Mane xabadku wuxuu kusoo qortay ninka Senegaleeska ee Baba Diop, ninka oo markaa kooxa dhowr usoo ciyaaray, laakiin isku wadanka ay yihiinoo Senegal buu isagu dhashay. Muddo dheer buu xanuunsanaya, 42 jir isagoo abuu geeriyooday. Marka Sadio Mane ayaa markaasi uu ninka u weynayay isku wadanka yihiin xabad kusoo qortay Baba Diop. Gool wuu raadiyay, hadduu dhalina waa la arki lahaa, lama arkino. J Cole waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea wuxuu qabaa in xilciyaareedkan iyadoo ay u tartami karto Champions League iyo weliba markaa koobka kale ee Premier League. War wuxuu leeyahay waa cajiib kuwan, war kuwan waa balaayo buu leeyahay. Kulamo dhowr ayaa la ciyaari doonaa caawa. Waxaan ku hormari doonaa Chelsea weliba Sevilla. Frank Lampard waxaa leeyahay isagu ha dhawacyo kale inay soo gaaraan buu ka baqayaa, laakiin xidigiisa hadda intooda badan u diyaaro. Pulisic waa usoo noqday. Lampard wuxuu doonayaa marka ha kaalinta kood inuu kaga dhamaysto gruupka, isla markaana koox aysan usoo dhawaan waa u dagaali doonaa baa leeyahay. Antonio Rudiger, Olivier Giroud, Kai Havertz iyo Jorginho iyo rag kale ayaa leeyahay caawa ay kusoo bixi karayaan. Ima Sevilla lafsadeedu waxaa leeyahay corona ayaa xidigo dhowra markaasi ka saameeyo, Yassine Bounou iyo weliba Carlos Fernandes iyo rag kale. Marka lama hubo markaas iyagu inay ciyaari doonaan in kale, inay ciyaaraan way dhici karayaan 24 sac ka hor haddii markaa positive iyagu aysan noqon. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigo kale ayaa kulankan u ciyaari doona. Ima naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kooxda kale ee PSG waa kulan la ciyaari doono. Old Trafford bay ka dhici doontaa. Di Maria, ninka kale ee marka Herrera, waxay labaduba noqon doonaan xidigo usoo ciyaaray Manchester United, laakiin ku laaban doona garoonka Old Trafford, halka markaasi Herrera markii ugu horreysay uu ku noqonayo tan intii uu PSG ku biiray. Solskjaer xidigiisa idil waa u diyaar baa leeyahay Arbacada. Sidoo kale David De Gea ayaa leeyahay kulankii Southampton markii uu dhaawac kaga baxay waxaa dhici karaysa kulanka inuu kusoo noqdo. Luke Shaw ayaa la filin isagu in la helo kulankan. Martial sidoo kale kaydka ayuu geli karaya kadib markii wiilkan toddobaadkan xanuun laga helay, isla markaana iskagu qandha ay haysay ama xumaad. Sidoo kale kaydka ayuu soo fariisan doonaa. Cavani iyo kooxdiisii markaasi PSG ka hortagi karaya, isla markaana waxa uu wajihi karaya xidigihiisii markaa ay isku necbaayeen kooxda kubadda cagta ee PSG sida Neymar iyo xidigo kale. Marka waa kawan arki doonaa. McTominay iyo Pogba ayaa leeyahay shaxda way kusoo noqon karayaan. Kulamada caawa dhici doona waxay kuwa aad u fara badan. Haddaan idiin dulmaro kulamada caawa, waxay ma sahlan horta kulamada maanta dhici doona, absolutely waa fantastico. Rennes iyo kooxda Krasnodar ayaa ciyaari doona 8 iyo qadar 55 daqiiqo. Borussia Dortmund iyo Lazio way ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Chelsea iyo Sevillana isla 11-ka habeenimo ay ciyaari doonaan. Kooxda Ferencvaros iyo weliba Barcelona 11-ka habeenimo bay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga Dinamo Kiev 11-ka ay ciyaari doonaan. Leipzig iyo weliba Istanbul Başakşehir 8 iyo qadar 55 daqiiqo ay ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta Juventus iyo Dinamo Kievna 11-ka bay ciyaari doonaan. Barcelona iyo weliba Ferencvaros guriga Ferencvaros ayaa lagu ciyaarayaa. Marka waa ka Messi ma ciyaarayo, waa laga saaray liiska. Barcelona waxay qaadan doontaa Rudiger ama Mustafi, labada ugu jira liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa ay ka doonayso baa leeyahay. Labada xidig bay suuqa ka rabaa, miyay heli doonaa mise waa leeyahay waxaana ay soo qaadan doonaan haddii marka iyagu ay ku fashilmaan xidiga Eric Garcia. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Salaam.